Fideogana xor aniga oo xora ma duubin. Waxaa igu kalifay odayaasha waalidiintanadaahoo na dhashay aa igu kaliftay oo tiri ninkaas waa arrin shileed, hawl kuu taalla maahan. Raggaas dhallinyarada annagoo ah shil meesha ka dhacay oo Mudalib ku dhintay, waana naga dhintay, waana nagu dhintay, intaas idinku dhaha.
Shalay waxaad joogtay maxkamadda bilow ilaa dhammaad. Waxaad goobjoog u ahayd muuqaal halkaasi la saaray. Qofkii dhahayay anigoo ah Gallad Xuseen Xaashi, kabacdina qiranayay oo falkaasi inuu isagu galay sheegayey, soo adiga ma ahayn?
Maya, xeer ilaaliya, ma qiran anigu falka inaan galay oon nin Mudalib dilay, ma qiran. Dembiyaana lahayn isaaran, xeer ilaaliya. Anigu Mudalibaan waa igu dhintay, aniga Gallada ma aanan dhihin.
Waayahay, dhehedda waa u imaanaynaa. Wixii la dhahay waaba laisla joogay oo maaragtay ummadda dadweynaha iyo maxkamadda iyo maaragtay annaga dhan waa ujeednay kolley wixii aad tiri. Dadkii shalay halkaasi aan saarnay ee hadlayay muuqaalkooda halkaasi aan kusoo bandhignay, adigu waad ka mid ahayd, soo maaha?
Raggii dhallinyarada ahay oo meeshaas muuqaalka ku jiray waa isla joognay. Waa ku jira.
Sawir maahan muuqaalka?
Waa ku jira.
Waa ku jirta. Waxaad tiri markaa wax badda kugu soo celin maayo, waa waxaad tiri waa loo jeeday. Waxaad ku sheegaysay muuqaalkaas, waxaad tiri hadda waa ku jiro, waxaad ku jawaabtay haa. Waxaad ku sheegaysay falka meeshaas ka dhacay duruuf doontaabaha kuu kalifto oo wixii la rabaha kuu kalifo, laakiin in Mudalib, Allah u naxariistee, dad adiga uu ka mid yahay inuu gacantaada uu ku baxay. Sidoo kale qiraal waafaqsan qodobka 68 iyo 149 oo lagaa qoray 6dii bishii sagaalaad 2025, aadna ku qiraysay in Mudalib gacantaada uu ku baxay. Qiraalkaas suulka lagaa saaray iyo muuqaalkaasi, adigoo xor ah oo caqligaagu joogo uu taam yahay ayaad qiratay, soo maaha?
Ma samayn, xeer ilaaliya.
Waxay kugu wajahnaa culays ahaa maxkamadda u sharax oo faahfaaha.
Waxaa igu kalifay markaan waraaqda saxiixayay, hooyadaa iyo aabbaha iyo magacaaga saddexdaasaa ku qoran uu yidhi. Nin culumaah oo culumanimo ka muuqatana wuu ahaa, nin wax qoroo yaqaan qoraalkana ma aanan ahayn, wax culayslana maahana uu yidhi. Wax uu i weydiiyey magaca hooyaday, magacayga, ninka la yidhaahdo magaca aabbahay, saddexdaas ou i weydiiyey, wax ku qornay ma aqoon, mudane guddoomiye.
Waa qoraalka videogana bal sharax.
Fideogana xor aniga oo xora ma duubin. Waxaa igu kalifay odayaasha waalidiintanadaahoo na dhashay aa igu kaliftay oo tiri ninkaas waa arrin shileed, hawl kuu taalla maahan. Raggaas dhallinyarada annagoo ah shil meesha ka dhacay oo Mudalib ku dhintay, waana naga dhintay, waana nagu dhintay, intaas idinku dhaha, culays male, qabiilka waana saasaan ku yeelay, aan xorriyadteyda kuma aana yeelin.
Dilku waxa waaye dembi la galo, waxa uu ka yahay lambarka labaad uu ka yahay dembi la galo, dembiga ugu weyn lambarka labaad uu ka yahay. Keliya waxaa ka weyn, haddaan faahfaahiyo oon si weyn oo mushaaca aan u faahfaahiyo, keliya waxaa ka weyn in maaragtay qof islaama dhiiggiisa si sharci darraa in lagu daadiyo. Waxaa ka weyn in shirki la sameeyo, keliya ka weyn, dembi kaloo ka weyn ma jiro. Dilka noocaasi saas loo adkeeyey oo ay ka dhalanayso qofku haddii uu qof dilo uuna qirto in la dilayo asagana inay ka dhalayso, ma ogeyn miya haddii uu qirto inay asaga xujo ku tahay oo maaragtay inuu dil ka dhalanayo? Ma ogeyn miya?
Wallahi inaana fahmin. 80 waxyaalada isdamarsiiyey, xeer ilaaliye.
Iyo in dareen la muujiyo lama rabo. Galad.
Guddoomiye.
Waxaa horta marka ugu horeysa la rabaa qof hadduu qof dilo inay dembi tahay, moogta?
Waa xaaraan weliba.
Qofkii marka intuu qof dila qirtaa waxa ka dhalanayo Soo saas ma og?
waa toog. Haa.
Adoo saas u og miyaad ikhtiyaarkaaga u qiraatiyaa?
May, uma qiran ikhtiyaarkayga.
Soco.
Waayo, ikhtiyaarkaa kuma aada qiraanin, waa fiican tahay.
Waxaa ku riixana wuu ka jawaabay, kuma noqon karti, ka soco.
Haye. Sana Gallad, galabtaasi habeenka falkaas uu dhacaya galabnimadeedii waa ay jirtaa soo maahan nin adiga ehel aad tihiin oo hadda marxuum Allaha u naxariistee oo nin Taarwale lagu magacaabo uu dilay, uu ku eedaysnaa markaas inuu dilay, in aad raadinayseen oo aad isu soo abaabusheenna Taarwale sidaad ku qaban lahaydeen waa ay jirtaa soo maaha?
Ma jirto.
Maxaad raadinayseen? Maxkamaddu faahfaaha. Sababtoo ah waxaad wadateen lix qoryaa wadateen, booshash baa wadateen, gaariyaad soo qaadateen, meel baa ka soo tagteen, meel kale aad u socoteen, qasadkiinu muxuu ahaa?
Waa u faahfaahaa maxkamadda, guddoomiye. Markaan taas faahfaahiyo, meesha aan joognay oon deegaanka u nahay waa meel laba qabiil colaadu ay ka dhaxaydo, dadka dhan qoryihiisa oo wato la isku waardiiyey. Midda qoriga waa taas. Midda kale, meeshii aan ka dhalannay oo deegaanka aan u ahayn safarba ugamaanaan bixin, ayada dhexdeedii meel ah danaysi Dhagax Buuraan ka soo tagnay, oodaaloon u dheerayn oo adugu xaduud simana na waa u soconay. Meeshaasaa waqtiga nagu qabtay, intaan tukaynana qadartaa noogu timi. Socodka nagu saasoo ahaa.
Waxaad sheegtay, Galladow, inaad isa soo dhiibta adiga oo adoo baxsadaa in ciidanka dowladdu aysan kusoo qaban. Waa su-aal fiican wo.
Taas haa.
Sababta aad isu soo dhiibtay waxay tahay inaad faldembiyeed inaad gashay aad aaminsan tahay oo gacanta dowladda iyo laamaha amniga adigu aad aadda, soo maaha?
Sababta igu kalifta haddaa i weydiido waa kuu sheegaa, laakiin su-aashaas waxaa ku dhex jira ma aqaan. Waxaan ma aqaan su-aashaas.
Ma taqaan waayo. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel, Sheekh Cusmaan Cali Hudey, aqoon baad u leedahay soo maaha? Waa taqaan?
Ma aqaan.
Gebi ahaanba ma taqaan?
Gebigiiba ma aqaan.
Qofka suulka idinka saaray oo qiraalka idinka sameeyey ma ahayn baaraha saldhigga iyo taliyaha saldhigga midna ma ahayn, soo maaha?
Su-aasha igu celi.
Warqaddii shalay aan akhrinayey oo nuxurkeedu ahaa inaad si waafaqsan qodobka 68 aad qiratay falkaas in adugu aad qeyb ka geysad, qofka warqadaasi idinka qoray ee suulka idinka saaray baaraha saldhigga iyo taliyaha saldhigga midna ma ahayn, soo maaha?
Saldhigga gudihiisay ahayd ninkaan kuu dhawaa.
Saas kuma weydiin, Galadow.
Warqadda Ninkaan kuu dhawatay xeer ilaaliye.
Galladow, saas kuma weydiin.
Wiilkaan kuu dhawaa cadaa watay warqadda xeer ilaaliye.
Galladow, saas kuma weydiin.
Hadda su-aal cad i weydii.
Waa kugu celina.
Haye, igu celi.
Taliyaha saldhigga waa taqaanaa, soo maaha?
Galad Baawur, haa.
Galad Baawur waa taqaanaa, soo maaha?
Haa.
Baaraha saldhiggana waa taqaanaa, soo maaha?
Baaraha saldhiggana waa kan. Ninka wiilkaan.
Labadooda waa taqaanaa, soo waa fiican tahay, labadooda waa taqaanaa, soo maaha?
Haa.
Labadooda qof aan ahayn oo saddexaad ayaa warqadda qiraalka suulka kaa saaray, soo maaha?
Ninkaana iga saaray. Nin oo wato, haa, warqadda isagaa watay, intaasaana ku qoran, saddex xaraf oo ii sheegay, saddexdii xaraf waaye wax usuulka iga saaray.
Ninkan ma kaa saaray?
Anigu mana qoro mana akhriyo, qof islaanana waa ah. Haddaad i weydiiyo xeer ilaaliye waa iga saas.
Waaya, markuu kaa saaray tuutahan ma tuutahan ayuu watay?
Waa aqaana ninka isagoo ahaa.
Waaya, ka soco. Waxaa sheegtay in odayaashu ay maaragtay ay ku yidhaahdeen hawsha fududaa, sidaasina ay ayagu kugu tashkiiliyeen, sidaasna aad ku samaysay qiraalkaas ama aad ku qaadatay falkaasina adugu gashay. Odayaasha.
Odayaasha aa igu kalif.
Ha, ii kaadi wax yar, wax yar galla odamahaas. Odayaasha iyo adigu qaab noocee aad ku wada xiriirteen? Ma baadiyihii kuugu imaadeen? Ma saldhigay maarata kuugu imaadeen? Meeshii muuqaalka aad ku duubaysa goobjoog ma ka ahaayeen? Bal faahfaahin adoo maarata hana dheerayn, faahfaahin kooban ka bixi, maxkamadda u sharax.
Waa wada xiriireynay, teleefoonaan ku wada xiriir.
Odayaasha?
Odayaasha.
Yaa ku wacay? Kuma hebel yaa ku wacay?
Suldaanka ka mid ahaa.
Waay, deegaanadaas aad deegaan ahaan aad taqaanid oo maaragta u kala gooshtid oo taqaanid deegaan ahaan, ma ka jirtaa, ma waxaa ka dhacda si fuhaayo maan kaa raba, ma ka dhacdaa qof isagoon falgelin intuu iska qirto markaasi kabacdi falalkaasi laga samafalo? Ma ka dhacdaa isagoon gelin oon dembigaa geysan?
Saldhigna male, maxkamadna male. Meeshaan degannahay waa waddan miyiyaho bilaa amniga.
Ma area Gurceel waxaan ka hadlaa deegaan ahaan macnaha.
Su-aashaas ma fahmay.
Ma ka gudbaa? Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Xuseen Xaashi, waxaad hor joogtaa maxkamadda gobolka Galgaduud, hor joogtaa dhacdada lagu eedeynaayo oo aan halkan u taagannahay oo ninkaas marxuumka muddo dhintay ah. Maadaama aad goobjoog ahayd, wixii aad ka ogtahay maxkamadda u sheeg, see u dhacday dhacdada iyo sida waktigu ahaay maxkamadda u sheeg, faahfaahi ka bixi dhacdada.
Waa ka baxaa wixii aan ka ogaay. Waqti hamiina oo abbaaraha 2da saac ilaa 3da saac, saacad ma fiirin, ayaan meel isgoysa annagoo soconna, lix ninna aan nahay, yaa waxaan raggii dhaheen rag ka mida aan tukanno cesho. Meeshaas aan istaagnay, waddan hadda ammaanana ma aysan ahayn oo adiga waddan iska colaadeedahow ahaay. Raggii niman afar nina, nin saddex nin salaad ay gashay, ninna gaariguu ku dhex jiray. Anagu dhinacaan sheega xaggiisaahan ka xigay xoogaa. Meeshana dhowr jeera inta la galgalayoo shil iyo wax baabuur iyo wax loo galgalay, waxa iskeeda waddan iska ammaan daraa. Mar adugu wax yar aan joognay, weli raggii salaaddii uu jiro xataa uusan wada tukana isleeyahay oo adugu dhow aan layr arkay.
Adaa arkay?
Layrkaan u jeeday, nin kalaa ii dhowaay, saas kaadi inuu kaadsaayay in hadda anugu ma aqaan wax kale, saasuu iiga dhaqaaqay. Xataa isagu ila hadla hadda xilligan kelmaddii u yiri anaa xasuusanay, gaariga fiiri iyo gaariga naga hubi wuxuu yidhi ma aqaani. Meeshuna meel iskuhiisahay ahayd, xoogaa dhul bannaanoo dhulku dhulna waa hawd, dhulna waa bannaan bannaan. Meel xoogaa if-ifahay ahayd, meel sheega geeskaas ka xigta aan istaagay. Gaariga leyrkiisu waa iqabtay, wuu soo xoogaa orodkii badnaa wuu joojiyey. Maruu saas
Maxaa ka wadaa macnaha gacanta ma taagi?
Saasaan waddada ka xigay, koraan iska tusay gaariga. Waxa ninku cadow markuu yimi mar kale waa kala taqaan. Istaaggii aan iska tusay xoogaa uu soo qaboojiyey inaan aado la hadlaan damac. Aaditaankii aana weli dhaqaaqin, gaarigiina ou meeshaasoo kala mara si awoodahu gaarigii usoo booday. Ka ciddii ou orodkiisii ou soo orday, xabado ka soo dhacay oo gaariga gudihiisa ka soo baxana waa igu soo dhaceen. Xabadaas hataa waa isigeen, Ilaahay iga baxshay. Waan kufa anugu. Kufitaankii aan kufay, nin cabsanayana waan ahay, qorigu waa ii toogaysnaay. Kufiddii aan kufay oon la dhacay, waa cuskaday qoriga. Qorigayga xabado waxay yihiin aana aqoon, nin xabada lagu ridayoo kufay oona kow iyo laba dhihin waa taqaana. Xabadaha ka baxay qoriga afkiisa, dhowr xabaa.
Okay, saddexdii nin waa tiri waa dukanayeen, magacyadooda haddaad taqaana maxkamadda u sheeg. Waa uu dhamaysta wata dad ku daraysa xabadaa ka baxay.
Mudana, xabadahaas ka baxay oo markaas aan kufay oon dhacay ka baxay, xabad ka dambeeya qorigay kama dhicin.
Gaariga marka xuftii ma kugu dhaafay ma is?
Waa gudba gaarigu, meel cabaar ii jirta oo isagoo daba guduudan layrkuna shidan yahay ou istaagay.
Oo istaagay.
Haa.
Halkaa markaa saddexdii nin waa dukanaysa, haddaad taqaana magacyadooda maxkamadda u sheeg, saddex qof oo dukanaysa.
Nin waxaa la yidhaha Suldaan Cabdi Cali, ninna waxaa la yidhaha Xareed Cali Yare, ninna waxaa la yidhaahdaa Galad Maxaa Xasan.
Saddexdaas nin way dukanaysay, adiga ninka dhulka.
Galad Maxamed
Xasan.
Galad Maxamed Xasan.
Gaariga yaa ku jira? Adigu gaari ma watiin?
Gaarigaan wadanay.
Yaa ku jira gaariga? Ma qofkaa ku jira?
Gaariga ninkii darawalka ayaa ku jira, isagoo hadda inuu salaad u degay ma huba, isagoo gaariga ku dhex jira aniga igu dambeeyey.
Ninka darawalka ma taqaan magaciisa?
Axmed Xuseenaa la yidhaha.
Axmed Xuseen Xaashi.
Xaashi.
Hagaag. Ninka kale oo adiga kula degay magaciisa haddaad taqaan maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali Daahir.
Sayid Cali Daahir. Intaas markay dhacday oo saas u dhacday kabacdi, Oo gaariga uu xaggaas ku damo, leerkiisa aad u jeediin.
Ma demin gaarigii leerkiisa.
Oo macnaha oo daaran yahay.
Waa daaran Cabaarna waa noo jira.
Oo cabaar idin jiro. Kabacdi wixii aad samayseen inaad meesha ka tagteen, haddaad wixii aad samayseen u sheeg maxkamadda.
Waa dhawaaqnay, dhowr jeeraan dhawaaqay.
Haye.
Waa rag mooy, waa kuwa mooy, ju gaariga qof kama dhig noomana dhow. Gaariga cabaar noo jira, adugu intii tanaaga dheer oo qofeeda au noo jiraa. Ma anaa u dhaqaaqay, waana ka cabsannay dhinac kale in nala ka xigo inuu cadow yahay. Waxaana ku badinay inuu cadow yahay. Saas awgeed waa ka baqnay, umaanaan dhaqaaqin. Bartii annagoo joogna meesha meel iska cabsiya aheeda, meel kasta waa laga yimi. Waxaa naloo sheegay markii ummaddii meesha iskugu timid kadibaa ragga annaga rag kamiduhu aaday intii ka horreyna nooma tegi. Markaasaa maqalnay gaariga nimaa ku dhintay.
Ma hubiseen ninkaas? Ma tagteen adigu intaad?
Anigu horta ma kor istaagin.
Adigu ma kor istaagin.
Been lama sheegeen.
Hagaag, adigu maada kor istaagin bis. Marka kabacdi ma jirtaa niman saraakiil oo aad wacdeen oo yiri aad si soo kaan dhiiba, ma jirtaa?
Ninka darawalka ahayoo gaariga noo waday waxaa soo wacay rag saraakiile. Guddoomiyaha waxaa ka mid a degmada Gurceel, waxaa ka mida Cabdulaahi Cali Dhimbil, waxaa ka mida Jamaal Cumar Xaaji.
Raggaas markaas maxay idin leeyihiin?
Markayna soo waceen oo annaga inaan waxaan dabacnay aadno stationka Gurceel.
Si fiican, markii hore.
Markii hore.
Si fiican.
Oo arrinkan wixii og yahay aan sharciga caadi u aadno.
Si fiican.
Xoogaa adigu qabiilna waa taqaana, taagtaagaa ka dhashay. Markii qabiilkii ninkii u yimid taagtaagaa ka dhashayoo adiga cabsi qabiila meeshaas nooga muuqata. Markii nala yidhi ay raggaasna soo waceen, war inaan tagnaa ma rabni, haddaadna soo wacdeen imaaday dhaheen. Meeshiina umaanaan dheeraynba. Waxaan isku dhiibnay Jamaal Cumar Xaaji, Cabdulaahi Cali Dhimbil, labadaas nin ah ragga saraakiishaha ciidanka wadatay, labadaas nin ah ugu waaweynay. Guddoomiyuhuna qadkuu ku jirayo inaan nimankaas isku dhiibno u tagno, qadkuu ku jiray markaas.
Waa u tagteen, kabacdi waa raacdeen.
Waa u tagnay, wixii aan wadnay iyagaa naga qaaday, fursaddanadii iyagaa qaaday kadib.
Okay, ujeeddada aad meesha u timaad waxay ahayd niman safara oo markaas salaad ay ku qabatay ahayd miya?
Annagu waqtigaas aan tukayn wax horta qadartu Ilaahay isagaa iska leh. Degitaankii gaariga aan ka degno raggu ay tukayeen iyagoon weli tukanna qadartaanaan kula kulanno.
Hagaag. Halkaa markaas shalay halkaa video baa laga daaray. Videogaas markii la daaray aad mataqaanaa qiraala kusoo celishay xeerar ilaa shalay uu ku celinayay. Ma waxaad qiratay inaad Mudalib dishay? Miyaad qiratay adiga?
Maya.
Ma aada qirat?
Maya.
Markii aad joogteen waxaa la keenay warqadaa la keenay laleeyahay Mudalibaa saxiixay oo suulkaaga oo ku saxiixay la yidhi. Warqadaas la sheegay in la saxiixay, qofka kaa qoray warqadaas oo kii warqadaas suulka saar.
Hal qodobaa jira. Annaga odayaalaha hameenkii nala hadlay, sida wax u dhaceenaan u sheegay inaan si sharciya u marnana, waxaana qofba ra'yiyu leeyahy, qabiilkuna isaguna waxau leeyahy. Annaga niman qabiilaha waxay dhaheen maadaama meeshani ku dhintay shilkaasna uu ahaa, waxba faalihiisa kala teginine, taga saldhigga taga, ninkaas waana naga dhintay waana nagu dhintay dhah. Intaasna niman qabiilkaahoo odayaalah aana yidhi.
Soo jeedintii
Eraygaas haddaan nala ku raad joogin wax kale oo ka duwan afkaygaas kama soo bixin.
soo jeedintii odayaashana Waad ku qanacdeen.
Waa aqbalnay. Waa aqbalnay.
Waxaadna ugu qanacdeen.
Ayagaana dhalay.
Waxaadna ugu qanacdeen waxaana inay ahaayeen shil ee aad qof aad kasoo dilaysay uusan jirin.
Haa.
Ma jirto. Okay, qofka marka warqadda idinka qoray, tan odayaasha ma rabo oo videoga ma rabo, warqadan qofka idinka qoray oo la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa warqad idinka qoray nin garsooraha, meesha ku qoranta garsoora ku qoran, ninkaas garsooraha aqoon ma u leedahay?
Annaga horta maxkamadna aana tegin oo maxkamadna lama geyn shala ka hor maanaa imaan.
Sideedaba.
Sideedaba.
Si fiican.
Qol oo biyuhu ku dhex yaalla steeshinka Guraceel oo yar cadoo shala meeshaan ka hadlaayay oo wax ka qorqorayay, meel aan ahayn ma nala soo gelshay habeenkii. Subaxii Dhuusamareeb la keenay oo uuna soo qaaday taliyaha saldhigga, ninka la yidhaahdo Galad Baawir. Subaxaasa saldhig aan nala ka soo baxshay Guraceel.
Ninka baaraha Shalay ka hor maaragtay?
Maya.
Saldhiggu inta ku jirteen inta kuu yimid waraysi iyo?
Iguma imaan.
Ayuu ku imaan.
Ismaana arag.
Inta ku waday ninkaas baaraha aw, inta ku waday oo ku kaxeeyey oo maxkamad ka horgeeyey, maxkamad inta ku geeyey, ma ku yiri ninkan garsoore waaye, dhacdadii uga sheekay, ma ku dhaha?
May, ma dhicin.
Kuma dhihin?
Ma dhicin.
Ninka warqadan kaa saxiixayoo garsooraha la yiri waa garsoore la yiri. laakiin Haye.
Anaa kuu sheegaa ninkaas. Waxuu la socday wiilkan.
Oo baaraha?
Haa.
Haye.
Wax hadda dembiyahoo ama qiraalana maba aanan dhihin. Saddex qodob oo aniga oo uu yidhi waa ku qorantaa warqadda.
Haye.
Aniga horta wax ma qoro.
Haye.
Ninkaana maalinka odayaashu nala joogeen oo warka jeedaayeen, ninkaana wax qoraya.
Baaraha.
Wiilkan.
Baaraha.
Wiilkii cad. Waraaqda anigu waxaan idhi waxba ma qoro, waraaqdan saxiixa uu yidhi. Waraaqdan wuxuu yidhi waxaa ku qoran magacaaga, magaca hooyada, magaca aabbaha, saddexaasaa ku qoran uu yidhi. Wax dhib lana maaha, nin culumahuna ahaayo cadoo adigu ragga dheer dheerna aan ahayn, nin gaabanna aan ahayn, oo adiga ragga dhexaadkaa.
Arrintaa muhiim waa la ii qoro. Markii saas oo ku yiri oo magacaaga hooyada ku qor oo ku yiri, sida xeeraryo shalay u aqrinaya maqlis?
Ima akhri waxba.
Ma xeerar soo aqrinaya shalay maqlis soo aqrinaya?
Shalay waa maqlay.
Sida xeerar u aqrinayay ama inta kuu aqriyay markaad fahantay waan fahmay inta tiri oo suul kaa saar?
Xaaraan ba u leh.
Waa maasanta, wax kala weydiin, waa maasanta maxkamad.